Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada.
Fogoo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn.
Oo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka mid yahay hoobiyaasha, beekaamyada, qoryaha aakayaasha ah iyo weliba agab kale oo muhiim oo isugu jira droniska ay u isticmaali jireen walxaha qarxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo siyaasadiisii 90 digrii isbedeshay, tareenkiisii oo ku xirtay dalka Turkiga. Turkiga ayaa maanta laga sugaa inuu go'aano culus ka gaaro heshiisyada Madaxweyne Xasan Maxamuud soo hordhigay, taasoo Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aan ku gaaray inay dowladda Turkiga dalka dhan gacanta loo geliyo, hadday bad tahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay, hadday sodoon tahay, in loo dhiibo si dalka Soomaaliya macal ciidamada gacanta ku qabto, systemka toosiyo. Taana waxaa keenay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiisa ku kala jabay siyaasadda, halka Madaxweyne Xasan Maxamuud qaraxii lagu qarxinayay magaalada Muqdisho lala beegsanayay la ogaaday inay ka dambeyso dowladda Imaaraadka. Imaaraadka la ogaaday in argagixisada Soomaaliya maalgeliso. Markuu Madaxweyne Xasan Turkiga tagay ayuu Erdogan u sheegay inuu dalka gacanta u gelinayo, sirdoonkana gacanta ku qabanayo, oo noqonaysa dowlad Turkiya hoos tagayso maamulka iyo awoodda dhan. Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu dagaalkii kusoo jabay masaajidkii Cali Gaduud oo kusoo jabay, dowladda ciidamadii ku burbureen meeshaas, ayuu wuxuu ku qasbanaaday inuu Turkiga u tago. Baraqdaar kastoo la keenay xitaa magaaladii iyo sirdoonadiisuu ka shakiyey, nafsadiisa uu cabsaday. Marka waxaan rabnaa inaan ka dabageenno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan xaaladooda ee marayso go'aankii ugu dambeeyey, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aada loogu kacsan yahay oo laleeyahay wejiyadaada badan iscadeey. Kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay Imaaraad, Kenya, Ethiopia, Eritrea, iyo wuxuu la galay Uganda, wuxuu la galay Masar, wuxuu la galay Ingiriiska, wadamo badan oo la saxiixday. Turkigana wuxuu taagay waxaasoo wadanimo la saxiixatay, dhammaan waxay heshiis ku yihiin dalka Soomaaliya inuu burburo. Midda kale, ciidamadan militariga marba wadan la geyna laga soo tababarayo waa ciidamo isku dhaqaani kala duwan waaye. Hal wadan inuu tababaro ayaa loogu talagalay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la hordhigay liiskii Farmaajo ciidamadii loo tababaray tiro badan intay ka bixisay, waa hadli waayey, xaabadaa lagu shiday. Waxaa kaloo la hordhigay ciidamadii ugu dambeeyey ee Eritrea laga keenay intay ka bixisay, xaabadaa lagu shiday. Bahashan waxaa la yidhi macawsleyn intay ka keentay, waxa macawsleyn inay tahay wuu ka jawaab waayey, laana bahashii qabyaalada hoos u dhadhacday. Marka safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal ila dhegeyso.
Geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi istaraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal. Waxa ayna isla qaateen in lasii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo sidoo kale iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Si fiican mujeedaa. Madaxweyne Erdogan markii arrintaa loo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muujiyey in dalka Soomaaliya maanta halis ku jiro, Balcad oo 30 kilomitir loo soo jiro, taas oo xaaladii faraha ka baxday, siyaasaddii oo as isku koobay ee noqotay siyaasad burburtay. Erdoganna wuu la socda, Sheekh Shariif ay saaxiibo yihiin, Libaaxa Leerta Jiif ay saaxiibo yihiin, informationkana wuu la socdaa. Sirdoonna waxaa u ah Wasiir Jaamac, waa sirdoon Turki u shaqeeyo, ninkaasaa ninka qadka dhexa ugu ciyaaray Turkiga, awoodna ku leh siyaasadda Damul Jadiidna kala wado. Waxaana kuwa caddeynayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bannaanka soo istaago, afka furtay, sheega dalka Soomaaliya 24 saacadood gudaheeda. Mar labaad soo istaagay uu taagan yahay madaxweyne bahasha dhexda soo dhig, dalka meel halisaad ku wadaa, taasna ma shaqaynayso. Dadka waxayna kula qaybsadaan ayaa fiican, waxa kale isu koobis. Baleela dhegeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Inaad geesi tahay Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ee Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay.
Si fiican.
Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo u soo qasdeen intaasoo jeer.
Waa ujeedaa Imaaraadka shaqadooda ah, nimankana ayaga ku shaqaysto. Waxaan ogaa doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa sirdoonka Turkiga waa soo hordhigeen qorshaha lagu dili lahay in Damul Jadiid ee halis dhexdooda ku jirto. Qorshaha la rabay maadaama systemka dowladnimo rabo inuu usoo laabto, raggaa Damul Jadiidna raalli ka ahaynin oo la rabo in baashan lagu dhameeyo awood qabiil.
Waxaa kaloo lasoo hordhigay nimankan Daacish buuraha ka dagaalama xitaa Imaaraad inuu dhaqaalo ku bixiyo, internetka systemkana jasiiradda Suqraad ka qaataan. Markaasuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu fadhiisto wuxuu yidhi wuu yaabay, ilaa raggoo asi xitaa saaxiibadiisu isku haleynaya ayaaba argagixisada la shaqaysto la tusay. Wuu yaaban yahay meeluu ka dhaqaaqay. Sababta Sanbaloolshe waxaa arkaysaa furmo dagaal ku jiro, madax sirdoon furmaha dagaalka ma tartee, sataleedka la socotaa, drones hawada gelisaa, ciidamadii korka la socotaa, shaqaalayaal diraan, sirdoonno culusay diraan, laakiin furmaha dagaalan aan kicina oo qabiilaan abaabula, adiga ma taliya ciidanaa tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa waxyaabaha uu ka jawaab waa ka mid tahay. Si fiican u soco, Cabdiraxmaan.
Asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisa oo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya maaha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karto qabkaaga, inaad laqi karto iigogaaga, inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdaan dhigay.
Si fiican. Ma maqlaysaa, Cabdiraxmaan? Baasha dhexda dhig uu taagay madaxweyne xilliga baasha ay marayso. Sababta madaxweyne markuu Turki u cararayo wax kale uma cararin, wadooyinkana waan kasoo xirmeen, asi Imaaraad waa ku kala dhaqaaqin, laannu Imaaraad inay dilaan ay ugu talagaleen ee kursiga rag kala saartaan, meeshaana ay ka dhigaan Daalibaan oo kale. Raggana waa lagu fahmay. Madaxweynaha Turkigana markuu arrintan ogaadayna automaticalina oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ka degay, xaaladda hadda waxay maraysaa dalka inay Turkiga gacanta loo geliyo, laakiin Turkiga shuruudo waaweyn uu la yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna nafsadiisu maanta u yaaban yahay madaxweynaha taladoo maanta qaadanayna Soomaali 70% hadduu waddadu hadda maanta ku laabtay tahay inuu dal xoreeya rasmi u wareegi doono. Maxaa dhacay? Imaaraadka haddii dalka laga xoreeyo, laga saaro argagixisada, way soo afjarmaysaa dhaqaalaha ku bixina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii sirdoonada Turkiga wareysteenna hadallo badana gadaal ka sheegi doonaa, aan idiin faahfaahi doonaa. Kusoo Cabdiraxmaan.
Kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto.
Macnaha baasha in miiska lasoo dhigo, maadaama haddii xitaa dalka halis ku jiro, inaa Puntland iyo Jubbaland u wacdo, loo joojin maayo, buuggaas iska laabtid, qabyaaladda laga baxo, la yidhaahdo waxa maxaa inoo dana, wixii qaldan walaal waa qaldameen, qalad wuu dhacaa, wixii hore lasoo hilmo, cafallah camee salaf, hala fadhiiso, dalka hala badbaadiyo.
Annaga waxaan ku kala
Madaxweynehana waa kusii indha adeega, laakiin wuxuu taagan yahay kibirka isla weyne. Madaxweyne iska dhaaf, madaxweyne ummad baa madaxweyne u taha, ma aanay xaafad madaxweyne uma tihid. Dadka aan khilaafka idinkaala dhexeeya oo dowladnimada ma isku khilaafsanin Jubbaland iyo Puntland iyo adiga waxaa ku mid tihiin in dalka laga xoreeyo argagixisada, dhammaan argagixisada in laga xoreeyo. Waxaana kugu caddaynayso markaan Puntland tagtid, waxaan ku tusaa dagaalka Puntland ee furmaha ku jirto ayay si toosa u daawo dagaalkan ka socda buuraha ee ka socda Calmiskaad, guulaha ay ka gaareen iyo duqeymaha Maraykanka ay ka geerseen. Bal si fiican ila dhegeyso.
Difaaca Puntland, gaar ahaana guutada labaad, howlgal maanta ay sameeyeen, gaar ahaana toga Ayeelo, waxa ay ku guulaysteen in ay gaaraan talisyo waaweyn oo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen aagagan, isla markaasina ay duqeeyeen wadamada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac iyo dowladda Puntlandba ee ugu horeeyo Imaaraadka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Maraykanka halkan duqeymaha.
Waa ogtaa duqeymaha xitaa waxaa ku dhex jiro ninkii la yidhaahdo Imaaraad asaana meesha ku beeray, maantana asigaa garaacow, laana sirtaa ku timaada marka waa inuu soo afjaraa. Ciidamada Puntlandna lugtay ku dhaqaaqawaan, cirkana waa laga taageero, dhulkana waa laga taageero, guushoodana way sii socotaa. Waxaana videoga markaad daawato ku arkaysaa meydadka ajaanibta daadsan, madaxaa gacanta saaranaysa. Dad markay shacabkooda wada mid yihiin, hal systemna ku wada shaqeynayaan, sidaasay noqonay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan iskugu sheegnay videoga hadda videogan ka horreeyey, rag saaxiibadiis ayaa rabaan ciidamada qaranka inay mashruuc ka dhigtaan ay dabka ku shidaan. Waxa kale loo sheegay saanadaha iyo dhaqaalaha in la gato. Erdogan wuxuu soo bandhigay in ciidam saaxiibadiis oo Villa Soomaaliya xiriirka u dhiibay dhammaan inay yihiin niman argagixisada la shaqaysto oona dhaqaalo fiican ku haystaan, rabaan dowladda Soomaaliya inay si Taalibaan u bedelaan. Adigaa nafsadaada halis ku jira tuso videoyaa lasoo hordhigay madaxweynaha, la yaabay ku noqotay. Dagaalka sare waxaa ugu fashilmaysaa iyo sirtaada araggan kula hadasho, ayagana kaa gudbiyo meesha hartina weerarid furmaha way kaaga baxaan.
Ku soco.
Bahaasi waxaa lagula beegsaday kooxaha argagixisada khawaarijta Daacish, islamarkaasina meydad aad u tiro badan ayaa tarabtarab waxa ay u yaalaan godadka ay islahaayeen gabad ayaad ka dhiganaysaan, balse marnaba aysan suuro gelaynin taasi. Howlgalladan ciidamadu ay sameeyeen oo talisyadan ay ku soo gaareen waxa ay u suurta gashay ilaah mahadii ka sokow in ay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad aad u tiro badan.
Hubka faraha badan ay qabteen iyo meesha ku jira saanadii ay kaga carareen, raashinkii kaga carareen, ayaa waxay ku caddaynaysaa nimanka inay aad maanta ugu jabeen. Nimankan Daacish Puntland Ilaahay fadligiisa way guulaysteen. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed haddii laga dhex saarin jawaasiista ku jirto, macawisleydan la qarameynin, tuuta rasmi loo xirin oo saldhigga Turkiga intii la geliyay tababar cusub loo furin, ciidamo qaran dhammaystiran la sameynin. Erdogan wuxuu yidhi: madaxweyne, ma anfacayso waddada ku socotid, wadan ogolkaaga ku laabo, dastuurkaa bedelin, sistamka ma shaqeynaya. Haddii aad Soomaali inay ku guuleysato, dalka dadka ku wada nool ee wax kula leh ayagu ku faraxsan dagaalka wadagala, midnimadaa fiican, tafaraaruqu ma fiicno. Haddii aad maanta rabtid dalka Soomaaliya in anaga gacanta ku dhigno, Soomaali oo sida shalay Farmaajo markuu gacanta ku inoo jeclaayeen ayaa rabnaa inaan gacanta ku dhigno. Hawada iyo cirka iyo badda iyo dhulkaba intaba anaga gacanta kula wareegino. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed waxaa garab soconaya ciidamada Turkiga. Afrikaantana meesha waa laga saaraa. Afrikaanta dadka laynayso aana weligood dagaalamin, mushaaraadka lacagta fara badan qaato, waxaas dhan ba dhacayso. Dalkana dhaqaalihiisa waa toosinaynaa, waa maalgelinaynaa. Madaxweyne Xasan wuxuu taagan yahay: war maanta baashii maqaayadda waa iga damaysaa, tariinkii waa u dhammaatay, qaraxya ku xiran, faraha waa kanaa, Erdogan oo iga qabo, dalkii la badbaadi, dalka inta ii dhiman faraha waa kaasaa ila badbaadi. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax kale maraba, kursigiisii joogistiisaa la macaaday, nafsadiisaa loogu imaaday. Nimankaana marba hadday laqdaba ku heshiisaan ilaa ku kala tageen, raggan Dama Jadiid waxay go'aan ku gaareen nafsadiisaba inay cunaan. Markay arkeen inuu tariinkaba asiga tariinkiisaba ka boodayo inuu cunaan isku dayay, qaraxna uu ka badbaaday. Dilal horena waa loo qorsheeyey, waa ogeed, marar badan waa la sumeeyey madaxweynaha. Imaaraadka waatii gacan looga soo jabshay. Ku soc, ku soc, furmaha ka socda.
Oo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka mid yahay hoobiyaasha, beekaamyada, qoryaha aakayaasha ah iyo weliba agab kale oo muhiim oo isugu jira droniska ay u isticmaali jireen walxaha qarxa. Saraakiisha hogaaminaysa ururada kala duwan.
Taa waxay ku caddaynaysaa furimaha dagaalka ee Puntland maalinba maalin ka dambeyso ay xaaladda adag tahay, oo maalintana kuleel aad fara badan jiro, habeenkiina dhaxan fara badan jirto, ayaa ciidamada waxaad dareemaysaa bustiyaal inay wataan. Waxaad dareemaysaa dagaalkii inuu dagaal yahay faraha looga gubtay, cirkana laga taageerayo. Marka haddaan ku laabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha mustaqbalka, wuxuu leeyahay: madaxweyne, baasha soo dhig, Soomaaliya baasha wada leh. Maantana waxaa u baahan tahay Soomaali inay u midowdo, qalbi cuqdada laga qabo ha la iska dhaafo. Cabdiraxmaan si faahfaahsanba, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka maalin gudaheeda laba jeer soo fadhiistay, maalin gudaheeda laba jeer soo fadhiistay. Taana waxay ku caddaynaysaa dalka inuu khatar ku jiro iyo uu ka hadlo markaas in dalka la badbaadiyo. Talonisiyo waa nin aan adeerkiisa jecel inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimada oo noqdo, hadalkii uu ku caanbaxay dal xore oo dhab looga dhigo. Inta barobagandada laga reebo maanta inuu u istaago inta u dhima inuu dalka badbaadiyo.
Duwanahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo.
Si fiican.
Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin.
Kulli dhammaan dadkana waa isku raacsan yihiin.
Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layskaga qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin.
Waa u jeedaa Cabdiraxmaan wuxuu dhahay dadka siyaasadda madaxweyne kugu khilaafsan yihiin maane ay ku kala duwan yihiin, dadka way ka siman yihiin dalka in la xoreeyo, dalka la mideeyo. Dastuurkaa bedesho ma shaqeynayo, ciidamada ka tafaruso ma shaqeynayo, dalka talada dalka miiska u saar, dalka dadka u celi, dalka la wadaag dadka dhibaatada maanta madaxweyne aad dareemaysid waa wax keliya adiga aad isku koobtay. Cabdiraxmaanna wuxuu dhihi doonaa: madaxweyne, iska daaya wasiiradaadii iyo wasaarahaagii, shaqadooda u daa, xaqooda sii.
Sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin geesi.
Maya, qofka hadduu ku dhawo fikirkaa isku khilaafsan tihiin ma ayna ku neceb yahay. Marka labada siyaasiyi hadday isku khilaafsan yihiin fikirka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ase isku koobay ayay waxay leeyihiin nimankan walaal waa kula leyna aan qaybsanno. Asina wuxuu leeyahay lagu joojin maayo. Nimanka Puntland dagaalka ay ku jiraan hadda aynu tusaaye ay ku jiraan buuraha Calmiskaadka, guulo fiican ay ka gaareen, hawada waa laga caawin waa Dowladda Soomaaliya ayadoo hawada laga caawinayay hubkii ka soo carari dhowaan, droniskii Bayraktar waa loo keenay. Ayagaa yaaban baasha meel u dhaqaajiye laayihiin, la'anna marba haddii gudahaaga niman jawaasiisa kugu jiraan, taasaa kuu caddaynayso. Puntlandna tiirkay geenaysa, qofkii ka shakaysa tiirkaa la geeni waa. Meel kastana Soomaaliya hadda dib loo fiirsano qabiil waa qabiilaa loo degan yahay, shaatiga la wadagashada iska daa. Laakiin ayadoo sidaas loo shaqeynayo, loo dagaalamayo, haddana Puntland dagaalkeeda daacaday ka tahay. Madaxweyne Xashiq maxaa keenaysa saraakiishii ciidamadii iyo Masjid Caligaduud la qabsado, asoo madaxweynaha furmaha ku jiro lagala soo cararo dalka Turkiga maanta taagaya madaxweyne badbaadi. Waxaana lagu dhaha dalkaa dham aad la gashay heshiisyada, adi ma waalan tahay madaxweyne? Ingiriiska Soomaaliya inuu neceb yahay og tahay, Imaaraadku nimankaas dham inuu maalgeliyo adiba aa og tahay, adiba aad og tahay nimankaas inuu maalgeliyo, oo caddeyn kugu filan tahay lacagtii laga xayiray lagu maxkamadala inaad sii daysay. Fahad Yaasiin ina xaalad adag geliyo waa og tahay meesha la yidhahdo Jabuuti. Jabuutina waa og tahay safaaradda ee Muqdisho ku lahay qaraxyadii ee Soomaaliya laga abaabuli jiray. Farmaajo markuu ogaaday ilbaabahaas ugu dhufto, safiirkana dalka ka ceeriyey, isagoona soo bandhigay sirdoonka caalamkana way ogaayeen, laakiin maadaama dal walaalo yahay ma fadeexadooda ma faafin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya wuu lacag uu ka sameeya dhiigga shacabka. Jabuuti ciidamadooda dagaal galo argagixisla dagaalama maqlaysid, meelay fadhiyaan bisa maqli ammaanay sugayaan, mushaarna saasay ku qaataan. Hil walaalaa loo bixiyey, waa hagar walaal, waa dad hagar badan. Haddii dagaalamayaan idaacad yihiin ciidamo ka garab dagaalami lahaayeen, ma fahanti? Itoobiyana dana ma aan dalalka dhan aan heshiiska la gashay madaxweyne ma shaqeynayo. Haddaa rabta in dalka gacanta kugula qabto oo sida dalkii kale aan ugu dhigo, aan gacanta ugu qabto, aan soo toosiyo sida Farmaajo ka systemka aan kula toosiyo, madaxweyne waddada kusoo laabo. Kusoo Cabdiraxmaan.
Nimada dhabta ah madaxweyne waxaa waaye inaad iigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh alaabta masaajid ku dhahay loo joojin maayo, Puntland 24 saaca ku burburaysaa. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif hubkaan ka dhigayna maamulada madaxa mucaaradka ka yeeli mayno, hoteelada lagu daadanaa. Wixii shalay Farmaajo ka diiday ase maanta ku dhaqmi waa dastuurkii oo loogu talago bedel waa. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhahay war bahashan waa meel qaldana ku wadaa, talada markay ka hajaha wareertana weligaa ma guuleysanaysid. Inta isleeda xaqa naas isticmaal qaado, meel xuna ku dhamaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ayaa maanta kawaan saaray, dirqa uga badbaaday raggii oo isla koray kursiga, dadka isla dilayeen, guryaha isla boobayeen, raggiyaa kusoo laabtay isla Dama Jadiid iyo Imaaraadka u heshiiyey inay ka dishaan kursiga.
Talada dhexdan dhigay Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii.
Midda labaad, Dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Kuwa golaha wasiirada kugula jira.
Waa Xamzo oo meesha lagu afura iska taagan oo xadareynaya oo waa la buuba iyo maasha Allah dagaalkii khawaarijta lagu jiray oo meesha iska maxaadareynaya sidii imaam masaajida ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Cabdiraxmaan leeyahay madaxweyne xataa raggii kula shaqeynaya xilalkoodii u daa, xuquuqdooda sii, wasiirka arrimaha gudaha u daa, wasiirka arrimaha dibadda wixiisa u daa. Fiqi gabadhii waxaa la daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda waxay noqotay inuu qof kasta ilaaliyo ama ku dhaco ama ku dhaco isleeyahay, laanna rag maafiya heshiiye waa nin kasta meesha wuxuu imaada inuu wax ka shaqaysto, wax ka qabsado. Kusa Cabdiraxmaan.
Kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oo kaa soo horjeedin, kuwa kula jooga haddeertaan oo saaxiibadaada ah oo xukuumaddaada ka tirsan oo dowladdaada ah oo hay-adahaada ka tirsan oo maamul goboleedyo adiga ku taageersan ah oo dadka adiga ku taageersanaya halgamayaasha deegaanka ah, ayagana talada wax ka sii.
Aye Soomaaliya haddii Ilaah laga cabsana mayaa Cabdiraxmaan bil Ramadan intuu soo istaaga maalin kasta dhi madaxweyne joog, madaxweyne waa qaldan tahay, madaxweyne ka soo laabo waddada ku socoto, madaxweyne wada orga ku soo laabo, wada ogolkii madaxweyne ku soo laabo, madaxweyne ciidamada ha laga tashto, ragga dabka yaa lagu shidin. Intii dagaalka Masjid Cali Gaduud uu hadlayay hadduu hadlowa maalin kasta waa ku celinowa, maxay noqotay in Turki loo cararo? Madaxweynaha qaranka Soomaaliya talo markasta hadlayna waxaan dhahnaa madaxweynaha dadaalkiisa waxaa dabada ka duleelinayo waa munaafiqiinta rakaabka soo saarta. Wada jeebsiib haddaad soo saarato guul kulama rabaan, la'aana ayagaa faashila, ayadna faashili kaa dhigayaan. Ku soco.
Waxa naga khaldan waa tala aan midaysnayn. Maanta waxaan u baahannahay tala midaysan. Waxaan kaloo u baahannahay madaxweynuhu inaad dareenka shacabka aad tixgeliso dhibanayaasha ah oo duruufaha adag ku dhex nool.
Si fiican.
Waxaad u baahan tahay talada waxgaradka aanan siyaasad kugu haysanin iyo indheergaradka inaad tixgeliso.
Waxaad u baahan tahay ra'yiga kaa duwan ee aad mucaaradka loo yaqaano ama adig kaa ra'yi duwanna inaad tixgeliso.
Macnaa haddii madax adeeg noqoto, go'aan adig kaliga aad qaadato, adduunka qof guul ku gaara ma jiro qof go'aan keligiis ku socdo. Sababta Nabiga sal alay slam la amray inuu shaawir sameeyo asuu waxyi kusoo degayo, washaawirun fi lamri faidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Shaawirku waa shay wanaagsan, barakaa ku jirto. Ummadna markay wada tashanayso way midowdaa, hore horumaray gaartaa. Tala la macnaa la gedgediyana faa'iida ka dhalato. Si kasta xitaa tala lagu heshiiyey ay socon weyse, xitaa macnaha qalbi quluubtaa wada fiyowaanayso. Laana muhiimadda waxay tahay qof kasta dadaalkiisa wax ku gaaraa. Qof kastana Ilah wuxuu dhahay qof kasta baa dadaalkiisa wax ku helaa. Ada haddaa fadhiisata, risqi fadhi kugu imaanayo. Risqi waa lagu qor, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay dhaqaaq, inaad dhaqaaqdo. Qof kastana dhaqaaq badan wuu ka risqi badan yahay qofka kale. Qofka dadaal badan, ordaa, juhdi badan sameynayo oo dadaalkiisa ka muuqato, ama ha aqriyo ama ha qoro ama ha barto, qof kastana Ilaahay dadaalkiisa wax ku siinaa. Marka Cabdiraxmaan wax kalama haystee, xataa dadka iskhilaafsantii, madaxweyne, shaatiga dowladda dhinac iska dhigay, adiga wax dadka ula dhaqantaa, dadka inay wax kula leeyihiin misla soo fadhiiso, talada isku darsada. Tan kale waxaa idin tusaa Sanbaloolshe furmaha dagaalka. Fiiri Sanbaloolshe furmaha dagaalku joogaa, bal fiiri furma dagaal nis ila daawo, ila daawo.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada.
Maxaa ka fahantay meeshaas? Degmada Aadan Yabaal uu gaaray lagu yiri. Haye, helicoptero qaata meesha ku tagay. Adi sirdoonaa tee, taliya ciidan ma tihid, furimaha dagaalkana laguguma talagelin. Taliyaha ciidanka Odawaa kale booskiisa loogu tagay. Hadda ninka booska Odawaa ku jiraa, laakiin meesha wuxuu tagay maadaama qabiil ahaan barnaamijkii 1991 ku takhasusay, dabku raba inuu shido, kiciyo, war kacoy, war Hawiyo kacoy, bulug laana inuu shaashada ka muuqdo rabaa. Fahad Yaasiin oo sirdoonka NISA gacan ku hay jiray, furimo dagaalamaana ku arkin. Taliya Odawaa joogi jiray, Farxaan Qaroole, Allah u naxariis, raggaasaa furmaha lagu arki jiray, meelaha ka dagaalami jiray. Markii hoteelo lagu daato, Farxaana qaabilsanaan kasoo saari jiray wiilkaas dhan, Allah u naxariisto. Odawaana waa aragtay markuu faro Xasan Sheekh Maxamed xilka waa laga qaaday. Nin waxaa loo dhibay naadirkiisa oo ganacsatee, wuxuu dhuuqi karo waa dhuuqay, raashinka ciidan waa la gatay, waxaasoo dhan adduunka nala yaabana. Hadda Sanbaloolshe furmaha dagaalku jooga, bal ila fiirsa.
Dhexe. Ujeedka tagista Sanbaloolshe ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo culeys hor leh soo saaray aagga dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasime Sanbaloolshe ayaa ka tegey magaalada Muqdisho oo maalmahan uu ku sugnaa.
Waa maqlaysaa, waa nin sirdoonka u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa furmaha taagan. Waxaa isweydiisaa Fahad Yaasiin oo furmo dagaal joogo tuuto xiriya ma aragteen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa wuxuu ku xirtay dalka Turkiga. Wuxuu adduunka durbaan tumo, wuxuu Farmaajo wax laga sheego, waxaa la yidhahda Imaaraad isku xaabiyo. Madaxweynaha markii la doortay Imaaraadka hore ka tagay. Dowlad Imaaraadka gacan ku haysa ee guul gaarta taariikhda ma jirto. Waa dal inuu dhabarka kaa toogto, ku dulaysto, ku ahaniimaane horumar ma gaaraysid. Lacagii laga qabtana Roob laa sii daayey, Xasan Sheekhna dhibco kusoo koray. Raggii maantana ayagaa is haysto. Dulmiga markii lagu heshiiyeyna waa saas, labadii laqdaba ku heshiisaa lilahi ku kala tagaan. Bal madaxweynaha soo dhaweyntiisa ila dhegeyso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladda federaalka ah ee.
Ninkan Erdogan waa ninkii Azerbaijan oo xaalad adag ku jirto Armenia la dagaalamayso, dowladda Yuruba garab ka taagan yihiin. Waa ninka u bareeray inuu Baraqdaar la tago, dhagax ku dhufto oo dhul laga haysta u soo celiyo. Ninkan waa nin go'aan adag. Turkiyadana waa haddii ayaga heshiis la geshid ma yaqaan inay ka baxaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay Uganda. Heer wuxuu gaaray madaxweynaha Uganda nagu caayo, aniga mataqaana kuma sii karo hub iyo dhaqaale kuma sii karo, laakiin Ugalian ku siina. Bahdilka heerkan gaarno. Nin mataqaanaa risqigiisa aan haysanna waa qofaa go'aankiisa haysan. Madaxweynaha dhibaatada haysata waxay tahay Uganda ayadaaba dalkaaga intay ciidamo usoo dirtay mushaar ka samaysa, aday ku ilaalisaa, mushaar ka samaysa, ayadaa mushaar qaataba, see dhaqaale kuu garab istaagaysaa? Madaxweynaha dhibaatada jirtana waxay tahay haddii ciidamadaada aad tababar u samaysa, hadda fiir ciidamada Uganda lagu soo tababaray, kuwa Eritrea lagu soo tababaray, kuwa Etoobiya la geeyey, kuwa Masraa la keenay, ciidamo aan isku dhaqan ahayn, isku system ahayn, marka wax ku bartaan hadda maxaa kudiisa wada mooryaan wax dhahmin, kulligood isma yaqaanaan, isma fahmayaan. Laakiin Turki wuxuu taagaya wax dhan waa bedela, laakiin inaan systemka Soomaaliya bedel martaa. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay war waxaarti sameey, war xaaladda way igu adag tahay.
War nimankii iska daayay dalkii inay qabsadaan halis ku jiraan. Magaalada Muqdisho soo galeen. Qaraxa iska daayay nimankan Imaaraadka imaanayna oo labarkul kulmayna way hanjabeen. Hanjabaad culus ay jeediyeen. Turkiga haddaa ka dabaharowis iska jiraa lagu yiri. Turkiga haddaad ka dabaharowis Xasan Sheekhow waa lagu yaabaa. Ilmahagana Dubay ganacsato ku yihiin. Xasan Sheekhna jilbuu qabsay Erdogan wuxuu taagan yahay waa ku barya baasha ila badbaadid. Tareenkii marka inuu qadka ka baxa iska day asigaaba qarxuu, tareenkii nafsadiisa qarxuu. Taas waxaa ku dareemaysaa in mar haddii baasha kaajaha wareeto waxaa ku dareemaysaa sirdoon bal wareegayo furmaha dagaalka fiiri.
Isagoo kulamo la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wakiilada dalalka militari ahaan taageeraha Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa kulamo iyo abaabul dagaal oo xoog leh ka bilaabaya degmada Aadan Yabaal.
Waa maqlaysaa Aadan Yabaal oo furmaha taagan yahay Sanbaloolshe qaralaasi wuxuu ku leeyahay ololo dagaalan ka bilaabo ee adis goormee sirta Soomaaliya ilaalinay. Haddaad duurkaas fadhiisato waxaa ka og tahay sirtii Soomaaliya inaad ilaalisaa labo wixii ka imaada ma taqaannaa afarta xuduud, shanta xuduudood ilaa qaaradda samarka geeska gees waa inaad la socotaa. Wixii baxay, wixii soo galay, ciidamadii waa inaad afarta sax systemka ilaalisaa. Maxaa la taliyo ku taha? May xataa saraakiil ay joogto nis waa la joog. Mar kasta ninka sirdoonku waa in xitaa shaashada lagu arkin, meeshoo taga la duubi karin. Sababta nimanka haddee meeshan ku ogaadaan December show kale ee ogaadeen inuu meeshan joogo ee imaadaan isku qarxiya hadduu ku dhinto taliyaha la dilaa lagu dowladda la garaafeena. War ninkan nin aqoon iyo khibrad ani Sanbaloolshe inuu leeyahay. Sanbaloolshe waxaa waa mataqaanaa waa ciyaalkii Muqdisho mataqaanaa oo jabhadihii kusoo jabhadiyey waa 1991 maskaxdiisa ka qarxayso furimo dagaal igu baxday ma fadhin karo ku soco.
Isagoo la kulmi doono saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmadaasi. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah xarunta ugu weyn ee ciidamada dowladda.
Aadan Yabaal aan laga dhammaanin, bal su-aalaan isweydiinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Aadan Yabaal oo maalin kasta Aadan Yabaal iyo Masjidka Cali Guduudan ka dhammaan la'ne, bal niyuu naga garbixi oo na fahansii adaa mataqaana siyaasiga khibradda culus oo madaxweynaha mustaqbalka eh, bal naga dabageey. Maxaa ka fahanta? Maxaa ka fahanta? Anaga waa jahware, bal na fahansii.
Waayo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka ah goobihii 2 sano ka hor shacabku ay maanta beelaha ugu yihiin Al-Shabaab.
Dhegeyso.
Runtii aniga ma aaminsan in beel la eedo.
Si fiican, qabiil la eedo.
Sideedaba halgamayaasha deegaanka ah waa dad ku yimid si voluntary ah. Voluntary maxaa waaye? Ayaga isoo xilqaanay ku imaadeen.
Si fiican.
Waa dad xoola dhaqato ah, waa dad dhaan sugaayo, waa dad ilmahooda iyo reerahooda inay u keenaan quud sugaaya, waa dad inay reer raraan sugaayo, reer dejiyaan sugaaya, ilmo iyo nolol iyo sugayaan waaye.
Macawisliyo ka wada, macawisliid waa.
Hadday isoo xilqaamaan oo xilqaan ay ku yimaadaan, macnihii ma noqon karaan regular army, ciidan.
Macnaha haddii macawisley soo gurmatay ay dowladda taageerayaan, garab ku siinayaan, maxay garab siiyaan? Dagaalkii haddaad maqasheen ama dhegeysateen ama daawateen Masjid Cali Gaduud ka dhacay, shacabka ayaa xitaa biliqiisana meelaha. Haddaa owdhig fiirsataa xitaa argagixisada markay ciidamada hubka la baxeen jooradada iyo meesha raashinka yaala, shacabkay dhaheen qaata billiqaysta, fiidiyooyina ka duubeen shacabka joorada la boodaya billiqaysanaya, shacabkay dhaheen billiqaysta. Haddii shacabka ogyahay meeshan ciidan military ay wala kala dambeyn jirto, ma nin shacaba isku dayayo xoolo military leeyahay u dhowaan karo? Taasaa ku caddaynaysa bahashaba inay shacabka nafsadoodaba xitaa meelaha joogaba inay nimanka argagixisada maskaxda ka qabsadeen. Waa la rogay, waa la rogay. Cabdiraxmaanna wuxuu ku leeyahay dadkan imaanaya ee caawinaya macawisley garab siinaya ciidamada waa dad isa soo xilqaamay.
Joogtaa ma noqon karaan, waa un kaalmeeyaal keliya. Kaalmadaasna markii looga baahan yahay dadkaas in laga hela aaminsannahay. Sanad ka hor waa laga helay, maanta maxaa looga waayo? Waa su-aalahan u baahanna inaan isweydiino.
Si fiican.
Shalay ciidankay garab taagnaayeen, way difaacayeen, hadda maxay tabanayaan? Tabashadaas inaan hoos u fiirnay u baahan tahay. Maxay kuwa kale aysan wax u tabanaynin, kuwa wax u tabanaya inaan eegnay u baahan tahay, inaan eedno ma aha.
Macnaha maamulada kale wax ma tabanayaan, laakiin maamulkan wuxuu u tabanaya waa inaan hoos u fiirina, aan wax baaris ku sameyna, aan ogaanaa. Ee taliyihii soddoonkaaba iska wareegaybe, taliyii xitaa dhihi lahaa war magaaladaas waa lagu soo wajahan yahay. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka warqad usoo dirtay, madaxweyne adiga qaraxa lala damacsan, amniga Muqdisho waa halis, diyaaradihii waa la joojiyey, amnigaagaana halisaa la yidhi, waa in lagu dilaan la rabaa, waa la qorsheynaa. Si xildhibaanadiisa wasiiradii qaar soo buuxay waa been. Maraykanka wuxuu rabaa inuu sheego, gudoomiyaha kaxda wuxuu ku leeyahay wax anagaaba amnigooda waardiyana safaaraddo madax waxay Maraykanka sheegaya waa been, safiirka sirdoonkooda cusub sheego waxay ogyihiin male. Maalmo kadib madaxweyne albar ku socda bug, madaxweynaha wuxuu taagan yahay waxa adduunyo aruursaday, waxa dhaqaale aruursaday ma ka dhiman rabaa? Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Cabsiyaa gashay, ma geeriyaa la celi karaa?
Inaa annagana sideedaba dadkan u aqoonsanno waa inay yihiin Dad isxilqaamay oo halgamayaal ah.
Dadka dhibaataysan ee maanta 2 sano kadib magaalooyinka la qabsaday halkaasay kusoo dhammaatay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta cidda dhibka ku hayso, dhabarka ka jebinayso oo siyaasaddiisa inay horumar gaarto. Madaxweyneheni sharafta leh dal xureey, bal ila dhegeyso Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu miisaanka culus arrintan soo bandhigay. Maalin lagu saa idin tusaa daraasadda mu ka sameeyey, qaabka la rabo degmada la qabto, wixii loo sameeyey. Erdogan wuxuu taagan yahay, war dalka Soomaaliya haddaa raba inaan xoreynin, wax heshiisyadan waalan aa baxday ka bax, horta isa soo nadiifi. Dowladda Maraykankana markay ogaatay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanaaqi la dhacsanta, ayagana dhaqaaley ka goosteen, laakiin waxayba taagan yihiin ninkan maxaan iskugu dirnay hadda haddiiba Erdogan lagu wareejiyo Soomaaliyana, wadamadan dhan waa meesha ka nadiifinaa. Maxaa dhaha ninkaas meesha soo galay? Hadda fiiri, Libiya soo galay. Nimankan Imaaraadka waxay taaganayeen mataqaanaa nimankan kale mucaaradka taaganayeen Xaftar. Xaftar raba inuu caasimadda qabsado, nimankan ku durduriyo. Turkiga keensadeen, dig uu soo degay, dhagow ka tumay. Hadda ayagoo raalli laba maamul samaysteen ma soo xadgudbi karaan. Waa maxay? Saldhig caalamiga ku yaallo Bayraktaraa loo kicinaa bis, gantaalo automatic u dhacay, baabuurtooda cabdibilyaal wataan iyo zuule wataan, bartooda lagu garaaca dhag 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 dhag. Qatar markii hanjabaad la hanjabayay, qaliijiintu u hanjabayeen, ciidamo Turkiya saldhig waaweyn laga dhigay, waa lagu daadiyey. Aawiya ismaqle carabtii basal waxay u kala carareen bariis iyo chickenkooda ku laabtay. Waxay taagan yihiin nin Turkiya imaadee Bayraktar looma adkeysan karo. Ani waxaan wadanaa diyaarado leh iyo waxaan wadanaa mataqaanaa hub gantaale yaraa wadanaa, Bayraktar imaanaysa ama loo jeedinba. Ma fahanti? Bayraktarkaasna waa cajiib, dunida dhan baa la yaaba, ilaa hadda systemkeedana waa la heli la'yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaa noo dhiibaysid dowladaha dhan aad la soo gashay, Eritrea, Kenya, Imaaraad, Ethiopia, Uganda, Masar, Ingiriiska, wadamada Soomaaliya heshiisku inay burburiyaan. Jabuutina waa ka kow oo luqadda afka Soomaaliya kugula hadasho. Xasan Sheekh wuxuu yidhi nacam, haye maanta nafsadeeda raba inay dilaane, maxaan sameeyaa? Waxaa ka samayn kartaa keliya inaad dhahdo waxaan dhan heshiisyada ka baxdid, isa soo nadiifisid dalka, markaasaan usoo guuraynaa, saldhigyo caalami laga sameynaa, taliyaasha ciidanka Soomaaliga iyo taliyaha Turkiga waa isla soconayaan, way isla hogaaminayaan ciidanka. Labada ciidan magaalada raba in la xoreeyo, ciidanka Turkiga iyo ciidanka Soomaaliya way isgarab dagaalamayaan, waa la isku tababaraa, way istababaraan, luqadaha la baraa. Afrikaantan oo lacagaha qaadanaya aan dagaalamayn dalka waa laga saaraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, bal arrintan ila soco, ila dhegeyso.
Waxaan leeyahay inta isdhehaysa Xasan Sheekh taladiisa hadday jabto idinka guushiinaa ku jirtane, waxaan leenahay sida aan tusaalaha u soo qaatay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jabhadaha isku dhiibi lahaa, dadaa faraxsanaa.
Maqlaysaa? Xilligii 1991 markii ciidamada qaranka dictatorka waddanka laga saaray, ciidamadii qaranka meesha raba in yidhaahdo wixii jabhadda soo galay ciidamada qaranka ha ku biiraan ama hubka qaramaka ha u dhiibaan, dalkana ay madax u noqdaan, ma sameyne. Waxay mikrofon la soo istaageen ciidamada waa inay jabhadaha hubka u dhiibaan. Halka laga rabay dhaha jabhadaha inay ciidamadii qaranka u dhiibaan oo xorooyinka ku xarooda, ma dhihin. Dalka waxay noqotay markii inuu faraha ka baxa, nin kastoo ciidan qabacad goosto, qof karaba dilo. Kursiga haddee koraan jabhadaha dhan way raaxaysan lahaayeen, lacag fiican, nolol fiican gela, ayagana waa badbaadi, ummaddana waa badbaadi lahayd. Wixii dalka ayaga markaas mucaaradkiina way ka saari lahaayeen meesha. Marka wuxuu dhahay xilliga dadaa ku faraxsanaa, maantana way ka shalayni waan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud necbo ama jeclo waa madaxweynaha qaranjabkiisana dhan waan wada jabaynaa, sumcad daray nagu tahay. Anigu farxad waxay noo tahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turki hoos tago, yidhaahday war maanta dalka waa kana gacantan ku hay, furi waa kana iga qabo, adaana maamul. Waa dowladda labaad ee Turkiga gacanta ku haysay, ayada dowlad labaad noqoto. Turki ayaa wax kasta system kasta faraha la gelinaya, laakiin Xasan Sheekh ogolaana musuq maasuq in la dhaafo. Turki waa niman aan naxaynin system kasta. Hadda fiir, eelaboorka gacanta markay ku dhigeen way kala kacay. Wadamada Afrikada u dhow dhow eelaboorkana ka fiican sida u burbur anaga kasoo laabanay, anagaa ka caalamisan. Waxa kale kuu soo haray dekadii waa la hagaajiyey, systematiga wax dhamaa laga dhigay. Waxa laga hadlaa xitaa nimanka musuq maasuq aaday ula diriraan. Xasan Sheekh ma ogolaanaa. Maalmaha hore xitaa hadduu badbaado helo, xitaa Xasan Sheekh luqluq ma dhaafayo, wax mashruuci meydkii la mashruucayo qof aan la dhaafayn ma dhammaanaan. Laakiin nimanka Turkiga hadday soo qabtaan, wuxuu saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dhan inuu Turkiga awood leeyahay, go'aan ay Turkiga gaareen ma laga samayn karo. Ciidamada ayagaa tababaraayo, sirdoonka ayagaa tababaraayo, hawada ayagaa tababaraayo, badda ayagaa tababaraayo. Waddanka dhan go'aan ayaga qaadanin madaxweynaha kuma dhaqaaqo. Madaxweynaha waa loo taliya, Erdogana hoos tagaa, laakiin dalka wuxuu noqonaa hore u dhaqaaqa.
Markaas waxaa la dhihi karaa madaxweyne marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo wax lagu soo xasuusto. Laakiin hadduu taladaas maanta dib ugu laabto waa fashilma, laakiin maanta waa talada ugu dambeysa. Hadduu Xashi qaato guul weyn laga gaara, laakiin jabka madaxweyne Xashi cid ku farxaysa ma leh. Soomaali waxaan isku sheegaynaa, madaxweynaha maanta furihii wuxuu u dhiibay Rajab Tayyip Erdogan oo taagan yahay tariinka waa kana furaha iga qabo, anigaa nafsadii badbaadayso. Waxaa kaloo loo yidhi Imaaraadka la socodsiiso moogda Daacishta iyo nimanka argixisada Shabaabka in ayaga maalgeliyaan. Waan ogoh yiri, adoo og haddana ciidamada maxaa furmaha ugu leysa? Farmaajana waxaa qaladaad ka samay iska daaya ilma adeerada Muqdisho kula joogo, waata ku handadaysid inay ragga kula taagan ee villada kugula jiro inay nimankaas argagixisada xitaa meesha kaysata soo moogida. Haa, adiga xilka waxaas dhama ogta, isa soo nadiifi, annaga system nadiifaan ku shaqeynaa. Farmaajo ciidamo u tababari jirnay, system aan kula heshiinay, heshiiskeena hal mar noogama bixin, wuuna ku tagay. Adiga intaa heshiis nala gashay 10 heshiisaa soo gelaysaa, 10 heshiis intaa dal wareegayso, waa wadanka keliya xataa 10 wadan oo isku cadow waa heshiisaa la gelaysaa. Azerbaijan xataa la soo gashay, war aninta u socotaa layidhi, dalka hadduu badbaadin yahay furaha nagu soo wareejiyaa layidhi. Wuxuu taagan yahay markaan halii taliyo. Erdogan wuxuu taagan yahay isa soo caday may, wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh waa isa soo dhiibay, tale faray ka baxday. Masjid Cali Gaduudna Turkiya bay ka bixi la'yihiin. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay war Soomaaliye ha loo kaco, dalka ha la badbaadiyo. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay hal guuto dagaalami karta ma lahan. Madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ha guuleeyo, bil Ramadaan ha lagu jiro, ha loo duceeyo, waddadiina kusoo laabtan ha loo duceeyo, qabyaalad in ka harana ha loo duceeyo, dalkii in la badbaadiyaa muhiima. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, ha la guuleysto, 10-ka dambena waa lagu jiraa. Soomaaliya ha loo duceeyo dalka, in Ilaahay hadduu Xasan Sheekh khayr u yahana Ilaahay noo daayo, hadduu khayr noo ahna mid ka khayr badan Allah noo bedelo. Kulli wadda khayr kuma socdee, anaga ma habaarayna, Ilaahay wax ka khayr badan ha noogu bedelo. Soomaali ha noolaato, meel kastoo joogtana ha isjeclaato, Ilahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan leeyahay guuli gobonimo, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.